Wakhtiga sida u socdaba, wararka kala duwan ee warbaahinta ay qoreen mustaqbalkiisa shaki la geliyey. Ugu dambeyn, Carlo Ancelotti waxaa la xaqiijiyey in isaga iyo xulka kubadda cagta ee waddanka Brazil ay wada heshiiyeen. Warkan oo shalay ilaa iyo maalmahan baan idiin baahinay, ugu dambeyn banaanka soo baxay. Waxaana la sheegay in Carlo Ancelotti ugu dambeyn heshiis shakhsiga uu la gaaray xulka kubadda cagta waddanka Brazil. Bisha Juun ayuuna qaban doonaa koobka adduunka ee soo socda ee 2026-kana isaga ayaa leelin doonaa. Arrintan heshiiska waxa uu ka dhacay magaalada Madrid, waxaana kooxda kubadda cagta ee Madrid ay qaadanaysaa risk. Xilli ciyaareed ka mid a xilli ciyaareedyadii ugu adkaa ayayna dhelaysaa UEFA Champions League. 5 gool iyo gool celcelis ahaan quarter finalka Arsenal ayaa garaacday, waxaana si bahdilan Copa del Rey Sabtidii ugu qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo finalkii ay kaga guuleyseen. Soelbaataba gooldarooyinkaasi waa tii saddexaad oo El Clasico ay ku dhacda, 4 gool iyo 0 October, 5-2 January Spanish Super Cup, iyo tii ugu dambeysay oo 3 gool iyo 2 lagu garaacay. Sidoo kale UEFA FIFA Intercontinental Cupka iyo xilli ciyaareedkan ay ku guuleyseen ee UEFA Super Cupka iyo koobka kooxaha adduunka. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid macalinkooda Carlo Ancelotti ayaa horyaalka keliya hadda u haray, inkastoo afar dhibcood uu ka dambeeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, shan kulan ayaa naharsan. Ancelotti ayaa kooxda ka dhaqaaqi doona, waxaana weligiis uusan ku guuleysan horyaal, laakiin horyaalkan waa kii ugu dambeeyey. Inkastoo heshiiskiisa uu dhacayo 2026, haddana labada shakhsi ayaa kala tegi doona. Fabrizio Romano ayaa sheegay inanka reer Talyaani heshiis uu la gaaray xulka kubadda cagta ee wadanka Brazil. Real Madrid macalinkooda Carlo Ancelotti wiil kaloo u furnaa ma jirin, laakiin heshiiska waa la shaacin doonaa dabiiqada xilli ciyaareedkan. Brazil ayaa si cad u sheegtay in Ancelotti ay danaynayso bisha Juun si u looliyo kulamada World Cupka qualificationka ee Ecuador iyo Paraguay ay la ciyaari doonaan. Ancelotti ayaa Real Madrid tababari dooneen koobka kooxaha adduunka ee Maraykanka, wuuna ka dhaqaaqi doonaa kulanka ugu dambeeya ee xilli ciyaareedkan ee Real Sociedad ay la dheeli doonaan. Los Blancos ayaa ka cabsi qabta Club World Cupka mar kale inay ku fashilmaan, maadaama cali cusub iyo hadda jawi cusub ay imaan doono. Soel baataba macalimiin badan ayaa lala xiriiriyey, inkastoo la leeyahay macalimiintan shaki badan ayaa laga qabaa qaabkay u maamuli karaan, maadaama kooxda Real Madrid u baahan tahay dhiig joojin, xaaladii ku sugantaana ay tahay xaalad lagama maarmaana. Soel baataba arrinta la yaab kale ayaa ayna weli isbedelo xoogan laga dareemayo. Real Madrid ayaa la werinayaa inay qarka u saaran tahay inay magacaabista Xabi Alonso tababarooda cusub ee ka dhigtaan. Xabi Alonso waa mid ka mid a macalimiinta aadka loola xiriiriyey inuu qaban doono shaqadan, iyadoona wadaxaajuujyada horumar ay samaynayaan, maadaama Carlo Ancelotti uu u diyaar garoobayo inuu qabto shaqada xulka kubadda cagta ee wadanka Brazil. Bixitaanka Ancelotti iyo imaatinka Xabi Alonso ayaa isku xirnaan doonta. Wiilkii hore ee kooxda Real Madrid kula guuleysay UEFA Champions League wuxuu u muuqdaa mid xilli ciyaareedkan adag ee Real Madrid ay yeelatay badbaadin kara, iyadoo lagu xasuusto guuldaradii wareegga saddexaad ee UEFA Champions League kala kulmeen Arsenal iyo guuldaradii finalka Copa del Rey ee Barcelona. Inkastoo heshiiskiisa uu soconaya ilaa iyo 2026, tababaraha reer Talyaani ayaa la filaya inuu qabto xulka Brazil marka la fiiriyo uu kula wareego heshiis 5 sana laga bilaabay bisha Juun, iyadoo Ancelotti uu bixi doono Real Madrid. Waxay Alonso u aragtaa musharaxa ugu habboon ee bedeli kara. Alonso ayaa hore ugu tirsanaa Madrid 2009 ilaa iyo 2014. Wuxuu sumcad weyn ku kasbaday shaqadiisa tababarnimo ee Bayer Leverkusen. Wuxuu kooxdaasi ku hogaamiyey hanashada horyaalka Bundesliga iyadoo aan laga badin xilli ciyaareedkii hore. Sidoo kale wuxuu la qaaday koobka DFB Pokal isagoo dhammaystiray guulo taariikhi ah oo laba kooba. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha kooxda Florentino Perez uu bilooyin ka hor la xiriiriyey wakiilada Alonso. Waxaa la rumaysan yahay in heshiis afka ah laga gaaray, Alonsona uu muujiyey kalsooni buuxda uu ku qabo mashruuca Real Madrid ee diiradda saaraya horumarinta da'yarta ee tayada leh. Inkastoo Alonso go-aan uu ku gaaray inuu dhammaystiro xilli ciyaareedkan haatan Leverkusen, dibna ugu soo laabashadiisa Santiago ayaa u muuqday mid aad u dhow. Inta laga sugayo, Madrid waxay u badan tahay inay magacaabaan tababaro kumeel gaara, iyadoo agaasimaha kubadda cagta ee kooxda Santiago Solari loo arko musharaxa ugu weyn. Magacaabista Alonso waxaa loo arkaa xal muddo dheer ujeedadiisu tahay in la keeno xasilooni iyo gooli cusub ee kooxda. Xiriirka qotada dheer uu la leeyahay kooxda iyo rikooradiisa tababarnimo ee cajiibka ayaa ka dhigaya beddelka ugu habboon, laakiin arrintan ayaa ah arrin aan weli la xaqiijin oo si rasmiya usoo bixin. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha waxay tahay ninkan Bayer Leverkusen waxaa la siin doonaa magdhow 18.5 milyan. Madrid waxay doonaysa in Alonso uu noqdo tababaraha kooxda kahor inta uusan bilaaban koobka adduunka ee naadiyada, maadaama Ancelotti uu qorsheynayo inuu qabto xulka Brazil oo la caddeeyey. Leverkusen iyo Alonso waxa uu guulo taariikhi ayuu la gaaray. Inkastoo heshiiskiisa uu la leeyahay Leverkusen uu ku egyahay 2026, haddana waxaa jira heshiis sharafeed u ogolaanayo inuu ka tagi karo haddii kooxdiisii hore ee Madrid ee dalab rasmiya usoo gudbiso. Madaxa fulinta Leverkusen Fernando Carro ayaa qiray in Alonso uu ka tegi karo, isagoo sheegay inay jirto 50% fursad uu kusii joogi karo kooxda.
Leverkusen waxay doonaysaa in arrinta si degdega loo xaliyo si ay u bilaabaan qorsheynta xilli ciyaareedka cusub. Dhinaca kale, xiisaha Real Madrid iyo Alonso waxay xoojisay rikooradiisa tababarnimo ee cajiibka, inkastoo oo go-aanka kama dambaysta weli la sugayo. Adduunka kubadda cagta ayaa siduu ula soconaya isbeddelka weyn ee la filayo inuu ka dhaco kooxda kubadda cagta ee Madrid. Sidoo kale, macalimiinta kale la xiriiriyay waxaa ka mid a Jurgen Klopp oo ka mid a macalimiinta kubadda cagta kuwooda ugu qaab ciyaareedka fiican. Klopp ma hayo mar kale fiiriye niyad weyn, waa macalinka dooqa labaad waaye ee uu ugu soo biiraya Madrid si u noqdo tababaraha cusub, waxaana loo arkaa in Alonso uu yahay macalinka ugu habboon. Wakiilka Klopp oo lagu magacaabo Marki Kosije ayaa bartiisa X ku soo qoray: "Klopp aad ay ugu faraxsan yahay shaqadiisa cusub ee madaxa kubadda cagta ee caalamiga ee Red Bull." Saxafiga Florian Britugan oo u dhashay dalka Jarmalka wuxuu yidhi: "Waan fahamsanahay inay weli ay jiraan xiise dhaba iyo weydiimo kaga imaanaya kooxa waaweyn iyo xitaa ururo kala duwan oo doonaya Klopp." Si kastaba, Klopp weli ma aha wax qorshaa oo dib ugu laabto shaqada tababarnimo xilli ciyaareedka soo socota, xitaa ma aha Madrid ama xulka Brazil. Alonso ayaa ah weli bartilmaameedka ugu weyn. Sidaa darteed marka waxaad moodaa qorshayaal cajiiba ayaa loo dejinaya oo ku aadan sidii bal isbedelo lagu keeni lahaa. Real Madridna xaaladii ugu xumeyd ayay ku sugan tahay, xaaladana waa mid ka mid a xaaladaha ugu adag waaye. Marka Ancelotti oo kale marka la fiiriyo, si rasmi ayaa u bixi doonaa. Marka la fiiriyo, weliba macsalaamiin ayaa loo samayn doonaa oo sida hadiyey oo kale. Wargeeska Relevo weriye wax ka qora wuxuu leeyahay wuxuu heli doonaa dhammaan mushaaraadkiisa u haray. Sidoo kale waxaa loo magacaabi doonaa safiir noloshiisa markuu howlgab noqdo. Real waxay caddeysay inaysan waxba ka hor istaagi doonin Ancelotti inuu u wareego xulka Brazil. Madaxweynaha kooxda Florentino Perez ayaa doonaya in Ancelotti uu ka tago kooxda isagoona helaya ixtiraam iyo aqoonsi buuxa oo ku saabsan shaqadii uu qabtay. Kooxda waxay xoogga saaraysaa bixitaankiisa si sharaf leh loo maareeyo dhanka maaliyadda iyo dhaxalka uu ka reebayo kooxda. Laakiin Klopp ayaa si rasmi ah u sheegay inaanu hadda qorshe ugu jirin inuu qabto shaqadan. Si walba hataba, Ancelotti wuxuu heshiiskiisa u dhacaya 2026, islamarkaana sanadkii wuxuu qaataa 11 milyan, ayaa mar walba muujin jiray rabitaankiisa ah inuu sii joogo kooxda. Si kastaba, Madrid marka Alonso ama Klopp waa diiradooda waay. Perez wuxuu doonayaa inuu xaqiijiyo in dhaxalka Ancelotti uu ahaado mid sharaf leh, iyadoo marka uu ka tago shaqada loo magacaabi doono inuu noqdo safiir noloshiisa inta ka dhiman. Xaflad gaara ayaa loo qorsheeyey kulanka ugu dambeeya xilli ciyaareedka ay la ciyaari doonaan Sociedad, halka oo Ancelotti lagu maamuusi doono. Waxaa loo soo bandhigi doonaa dhammaan koobabkii uu kooxda la qaaday, iyadoo la xusi doono guulihiisii labada xilli ciyaareed uu kooxda hogaaminayey. Xitaa markuu la wareego xulka Brazil, Ancelotti wuxuu xiriir dhow ula yeelan doonaa Madrid. Kooxda ayaa sii wadaysa wada shaqaynta la xiriirta ciyaartooyda sida Eder Militao, Vini, Rodrygo iyo Endrick, kuwa dhammaantoodba qayb ka noqon doona qorshayaasha Ancelotti ee xulka kubadda cagta ee wadanka Brazil. Sidaa darteed marka waa mid ka mid a shaqooyinka ugu adag ee la filayo inuu qabto. Si walbaataba, arrintu marka weli isku dumaridna oo xaqiiq rasmiya Ancelotti xulka Brazil waa la daabacay, waxaana laleeyahay waxay u noqon doontaa marka la fiiriyo tallaabo kale u qaado, maadaama aanu horay weli xul kubadda cagta uusan u qaban. Laakiin haatan waxaa lasoo warinayaa in diiradda ay saari doonaan sidii ay macalin cusub u magacaaban lahaayeen Real Madrid. Marka jaawareer iyo dhibaato iyo kuley hadda ayay u bilaaban doontaa, waxayna u noqon doontaa marka la fiiriyo isbedelo xoogan oo dhanka noloshooda ah. Madrid macalimiin waaweyn ayay markasta ugaarsan jireen, waxaana ay u noqon doontaa marka la fiiriyo arrin kale ay ka gudbi karaan xaaladooda, maadaama Madrid sida hadda ay ku sugan tahay ay tahay mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa ee kooxda marka la fiiriyo ay ku sugan tahay, maadaama inta ugu badanba Madrid ay tahay marka la fiiriyo koox ka mid a kooxaha kubadda cagta kuwooda Yurub ugu fiican. Laakiin aan ogaana bal arrinto iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Marka arrintii Carlo Ancelotti iyo macalimiinta cusub ee kooxda Madrid lala xiriiriyey halkaas aan kaga gudubno. UEFA Champions League ayaa dib usoo laabtay, semifinalkiisa ayaa la ciyaari doonaa. Iskuma cusbo labadan kooxood. Seasonkan bilowgiisii phase one-kii ama heerkii guruubyada ay is arkeen, Arsenal ayaana 2-0 ku badisay, laakiin markan wuu ka dugunaan doonaa. Arsenal ayaa soo dhawey doonta kooxda kubadda cagta ee Paris, waxaana muddaa in tartanka Yurub meelihiisa ugu xiisaha badnaa la gaaray. Mikel Arteta ayaa soo garaacay Real Madrid. Wuxuu leeyahay haddaanba soo garaacay kooxda ugu hanashada badnayd, koox kale horteeda istaagi kartaa ma jirto. Kooxda horyaalka Faransiiska xaqiijisay lix kulan ka hor ayaad moodaa in Aston Villa ay soo garaaceen, iyagana ay kasoo badiyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kulankii ugu dambeeyey Arsenal ay la dheeleen, waxaad moodaa in halkaasi Arsenal ay ka qaadeen niyad furnaan inay wax walba ay samayn karaan. 3-0 iyo 2-1, aggregate 5-1 ay kaga soo badiyeen labadii lugba. Gabriel Magalhaes oo dhaawac kaga maqan kooxda ayaa ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee seegi doona kulankan, waxaana Arsenal ay rabaan inay tiigsadaan markii ugu horeysay, markii saddexaad ee taariikhdooda ay heerkan ay joogaan. 2009-ka ayaa ugu dambeysay. Manchester ayaa sanadkaasi reebtay, markaasoo Barcelona iyagana koobka ay kasii qaadeen. 50% Boqolkiiba kooxdan kuuli kulamadii ay dheereen guulo ayay gaareen. Arteta ayaa mar kale fiiriya si adag ku bilowday, sideed kulan unbeaten ayuu yahay 2024, 2025 Champions League, waana mar kale fiiriyo in ay 12 kulan ee sida hore u sameeyeen 2005, 2006. Waxaana moodaa in dhammaan tartamada oo dhan 12 kulan ay yihiin, lix guul iyo sidoo kale lix barbara ayay haystaan. Mikel Arteta ayaa 2-2 la galay Crystal Palace kulinkii ugu dambeeyey horyaalka, taa oo Liverpool u sahashay inay ku guuleysaan horyaalka. Kooxda Luis Enrique ayaa Jimcadii gooldaro kala soo kulantay kooxda kubadda cagta Nice oo 3 gool iyo gool ayaa lagu soo badiyey. Soo baataba kooxda kubadda cagta ee Paris ee Ligue 1-ka ayaa mar kale fiira u safartay Villa Park knock outka, waxaana jirtay in laga soo badiyey lugtaasi, laakiin kulankii hore ay soo shaqaysteeno 3 gool iyo gool ay kusoo badiyeen, 3-2 ayaa looga badiyey, inkastoo Jimcadii gooldaro ay la kulmeen. Streak ama gooldaro la-aantana waa lasoo gebagabeeyo 31 kulan kadib, waatii toddobaadkan la garaacay. Soilbataba Liverpool waa Arsenal idhaahdee waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahankooda qadka dhexe ee Thomas Partey, laakiin Declan Rice ayaa la sheegay inuu ciyaari doono kulankan. Jorginho dhaawac ayuu ku maqan yahay, Mikel Merino ayaa laga yaabay inuu buuxiyo boskan. Ben White dhaawac ayuu ku maqan yahay, Calafiori, Tomiyasu iyo Gabriel Jesus. Soilbataba macalin Mikel Arteta wuxuu leeyahay kulankan wax walba ayaan isugu geen doonaa. Soilbataba tababaraha kooxda Arsenal ee Arteta ayaa taageerayaasha kooxdiisa ugu baaqay inay sare u qaadaan xiisada garoonka Emirates ka hor kulanka semifinalka ee dhega weyne ee caawa la ciyaari doonaan Paris Saint-Germain. Wuxuu leeyahay hurdada ka kaca, boorarka iyo qeelada nimanka dhagaha aan ka galno. Kadib guushii weyneed iyo 3 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen Real Madrid wareegga sideedda iyo 2 gool iyo gool ee ka dhacay garoonka Santiago, wuxuu yidhi waxaan u baahannahay taageerada ka badan kuwii kulankii Madrid keen. Wuxuu yidhi waxaad keentaan wax allaale iyo waxaad ku taageeri kartaan kooxda, si wada jira aan u wada guulaysano. Ma rabtaan inaad samaysaan wax gaara garoonkaas oo inuu noqdaa meel aan hore u arag, ayuu soo raaciyey, isagoona si qiirala ugu hadlay taageerayaasha. Baaqan ayaa yimid kadib markii taageerayaasha Arsenal ee gaar ahaan kooxda ay ururiyeen 12,000 si ay u sameeyaan bandhig garoonka. Hase yeeshee waxaa loo diiday sababtoo ah xiriirka waktiga oo xadidan darteed. Inkastoo arrinta la diiday, Arteta wuxuu ku adkaysay taageerada jamaahiirta ay lama huraan ay tahay sidii Emirates Stadium loogu dhigi lahaa qalcadda adag, iyadoo ay doonayso inay gaarto finaalka Champions League markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib 2006-dii. Arsenal Mikel Arteta waxa uu muujiyey fariin ka adag marka la fiiriyo fariimaha macalimiintii hore ay diri jireenba. Haddaba Arsenal ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee kulamada xilli ciyaareedkan waxa uu noqday Mikel Merino oo kooxda guulo gaarsiiyey. Mikel Merino ayaa ku raaxaysanaya waqti adag, isagoona bedelay Kai Havertz oo dhaawac kaga maqan kooxda. Macalinkan ayaana isaga barrabo yidhi bal adiga afka hore iska tag maadaama aad dheer tahay, wuuna kusoo baxay booskan. Waxaa moodaa warbixin laga qoray ciyaaryahankan 28 jirka, 13 gool ayuu ku lug lahaaday 39 game oo seasonkan uu dhelay. Gabriel Martinelli ayaa mar kala fiiriyay isagana ka mid a ciyaartooyda bandhigooda hoos u dhacay, inkastoo Sportsmail ay qortay in ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Arsenal haatan ugu muhiimsan. Tan intii uu dhaawacmay Kai Havertz, ciyaaryahankan waxaad moodaa inuu bandhig cajiiba uu sameeyey 4 ilaa 3-dii bilood ugu dambeysay. Way adagtahay xaqiiqdii in lasoo qabto, waa uu dheer yahay, physical ahaan waa uu xoogan yahay, meel walba ayuu ka ciyaari karaa, qadka dhex ayuu caawiyaa, sidoo kalena wuxuu caawiyaa garbaha, sidoo kalena wuxuu caawiyaa weerarka. 28 jirkan ayaa mar kale fiiriyay goolo dhaliyey, waxaana moodaa PSV, Fulham, Chelsea, Real Madrid ayuu goolal uu ka dhaliyey kulamadii uu ciyaaray. Arsenal ayaana weeryahan danaynaysa. Haddaba Merino dooqa ma yahay seasonka soo socda? Xitaa Arteta wuxuu ku adkeysanayaa in ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooyda dooqa leh oo filayo in isbeddel kooxda uu ku sameeyo, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda oo ugu jecel yahay kooxda haatan jooga. Marka kulley aan ogaano Arteta iyo sida uu wax isu bedelaba, maadaama uu ka mid yahay macalimiinta ciyaartooygan dheer, weliba waa toolo ninkan, waa uu dheer yahay.